Wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey waddanka Itoobiya, dagaalada ka socda waqooyiga waddankaasi iyo isbedelada siyaasadeed ee dhacaya, iyada oo xaaladda waddanka Itoobiya ay ilaa iyo hadda tahay mid hubanti la-aana marka la fiiriyo sida ay xaaladdu ku dambaynayso. Laakiin waxaa weli sii socda dagaalada la xiriira waddanka Itoobiya, gaar ahaan kuwa ka dhexeeya huwanta ay deegaanka Amxaarada horkacayaan iyo weliba sidoo kaleeto xoogga TPLF. Waxaana socda taageera raadinta dhinacyadu ay wadaan. Dagaalku waxaad moodaa markii horeeto qori laysku taago ayuu u badnaa, laakiin hadda saamaynta TPLF ee ay ku yeelanayso waddanka ayaa soo xoogaysanaysa oo nimankii lasoo dabarjaray lana moodayay in la dhammaystiray uma eka. Laakiin dowladda federaalka Itoobiya waxay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo laga hortegayo dib u xoogaysiga TPLF, iyadoo sidoo kaleetana aan soo qaadi doono ka hadalka diyaar garowga deegaanka Amxaaradu ku jiro in uu deegaanadiisa ku difaacdo, kuwii laga qabsadayna ay ku xoreeyaan, oo ay ka mid tahay Lalibela oo ah magaalo taariikhi ah oo ilaa iyo qarnigii 12aad, 13aad la asaasay, kiniisadaha ugu faca weyn waddanka Itoobiya ee diinta Orthodoxiskuna ay ku yaalaan. Marka la fiiriyo waddanka Itoobiyana qiimo weyn ka leh dhinaca hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay ee arrimaha dhaqanka iyo waxyaabaha la xiriira goobaha taariikhiga ka shaqaysana, meelaha ay aadka u weyneyso ayay ka mid tahay meeshaasi. Markii ay arrimahaasi yimaadeen TPLF, isbeddel siyaasadeed ayaad moodaa inuu dhici doono. Cidda lagu foogan yahay ee hadda uu foolku saaran yahayna iyaga ayaad moodaa inay noqon doonto. Qodobadaas ayaan si kooban u falanqayn doonaa daqiiqadaha soo socda haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Muddo maalmaha oo ay dagaalo socdeen waddanka Itoobiya, dagaaladaasina ay ahaayeen kuwo la isku riiqmay, dhinacyaduna ay guulo kala duwan sheeganayeen, laakiin inta u badan guuluhu sida ay dadka gudaha waddanka Itoobiya jooga iyo warbaahinta maxalliga qaarkeedba ay qorayeen ay ahayd mid ay ku gacan sarreeyeen xoogaga TPLF, xoogaga Amxaaradana jab weyn la gaarsiiyey, ciidamada militariguna maalmihii amaba toddobaadkii hadda u dambeeyeyba gebi ahaanba ay dagaalka ka baxeen oo aysan ku jirin meelo gooni ana iyagu ay diiradda saarayeen si xal loo helo, oo ay ka mid tahay dhinaca xuduudaha, waddada xiriirsaysa Jabuuti iyo Itoobiya, sidoo kaleeto xuduudka Jabuuti iyo Itoobiya, sidaas si la mid ah xuduudka Suudaan iyo Itoobiya iyo goobo kaleeto oo dowladda ay ku dadaalaysa. Waxaa soo baxaya dagaalkii in uu xal noqon waayey, xoogaga TPLF na ay kusoo ruqaansanayaan gudaha deegaanada Canfarta iyo Amxaarada oo xuduud la leh. Markii ay taasi timid, waxa ay la kulmayaan xoogaga Tigraygu cambaarayn aada u xoog badan oo wadamada caalamka iyo hay-ado lagu eedeynayay in ay iyaga taageerayaani ay arrintaas iyadaa soo jeedinayaan. Waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo arrintan ka hadashay, waxayna sheegtay in xal waara si loo helo arrinta wadahadal lagu dhammeeyo. Waxay cambaaraysay Lalibela qabsashadeedii ayay cambaareeyeen iyo sidoo kaleeto deegaanada aysan iyagu lahayn TPLF ay kusoo ruqaansanayaan intaba. Dowladda federaalka Itoobiya waxay iyaduna eedeyn u jeedinaysaa wadamada caalamka iyo sidoo kaleeto dhinacyada kaleeto ee la xiriira ee dagaalka waddanka Itoobiya, gaar ahaan marka la fiiriyo wadamada caalamka oo iyaguuna eedeynaya ay leeyihiin: "Nimankan iyaga maad qabataan, annaga miyaa Yahuuda oo ka duwan kuwa kaleeto?" Marka la fiiriyo sida ay xaaladdu tahay, markii la fiiriyo dowladda federaalkiihi guul weyn ayay u tahay soo siqitaanka xogaga TPLF ay kusoo siqayeen deegaanada Canfarta iyo Amxaarada, sababtoo ah tuka cambaarle cidda berri noqonaysa waa iyaga markii la fiiriyo xaaladdu sida ay kusii socoto. Sida uu baahiyey Addis Standard oo ah wargeys maxalli oo kasoo baxa gudaha waddanka Itoobiya, waxa uu sheegayaa in dagaalku uu weji cusub yeelan doono haddii xogaga TPLF ay kaga dhabeeyaan soo siqidda ay deegaanadan kusoo siqayaan. Waxaa kaleeto oo Addis Standard uu sheegayaa in xogaga TPLF guulaha waaweyn ee ay gaarayaan ay markii horeeto dowladdu tuhmaysa inay dhinacyo kale garwadeen ka yihiin, laakiin hadda waxyaabahaasi oo dhan ay soo gebagaboobi doonaan amaba ay soo gaaban doonaan. Sababtuna waxay tahay TPLF oo dagaalka sii wadaay dhibaato ayay iyaga laftooda siyaasad ahaan ku noqon doontaa markii xaaladda la fiiriyo. Hadday deegaanadooda ku ekaadaan, waxaa laga yaabaa inaan dhib weyne gaarin, laakiin si ay wada hadallo ugu qasbaan dowladda federaalka ah.
Ayna u ogolaysiiyaan in miiska wadahadalka iyaga ay la soo fadhiistaan ayay doonayaan inay dhul kaleeto qabsadaan. Weliba nimanka Amxaarada ah oo aada u habnugul markii la fiiriyo shucuubta waddanka Itoobiya, tiro badan laakiin aan wax badan iska celinin marka la fiiriyo xaaladda Tigrayguna, aad moodo sidii ay horey usoo wada dagaalameenba inay yihiin kuwa ka awood roon, ayay doonayaan inay cadaadis ka saaraan. Canfartuna waxaa la leeyahay dowladda iyo TPLF labadaba way la shaqaysanayaanoo nimankaas waxba lagama garan karo. Arrimahaasi waxa ay keeneen inay soo xoogeystaan xoogaga kaleeto ee dowladda federaalka dagaalka kula jira. Waxaa ka mid a kooxda ee dagaalantay Oromada ee ONLF ama OLF la yidhaahdo, halmaan hadal kuma jiro, OLF, oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay gaadiidka u socda deegaanka Amxaarada, maadaama deegaanka Oromada uu dhul aada u badan Amxaaro xuduud kala leeyahay, baabuur tiro badan ay qabteen, ay gubayeen, dad fara badan ay qabteen oo ilaa iyo hadda meelay geeyeen aan war loo haynin. Waxyaabahaas iyo rabshadaha dhinaca kale ka yimid waxay noqon doonaan kuwo xaaladda iyo xiisadda Itoobiya dab ku sii shida, burburka Itoobiya laga cabsi qabayna tuhun weyn oo kaleeto oo yimaado oo xaaladda hubanti la-aan sii geliya ayay iyaduna noqon doontaa. Laakiin dowladda federaalka Itoobiya waxa ay sheegtay in ay diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jirto, maadaama xoogga TPLF ay istaagi waayeenna ay doonayaan in dagaal ciriya dhula ay qaadaan si loo xoreeyo, halistoodana looga hortago. Xoogga Amxaarada iyaguna hanjabaado kala duwan oo micno badan aan soo kordhinin markii afka hadal laga reebo ayay iyaguna jeedinayeen maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo la xiriiray inay dagaal dhinacyo ballaarana qaadi doonaan, ayna deegaanadoodana xoraysan doonaan, xoogga TPLF na ka hortagaya. Laakiin afhayeenka xoogga TPLF, Getachew Reda, oo ah nin saameyn aada u badan ku leh markii la fiiriyana deegaan ahaan ah nin ka soo jeeda gobolka hadda ay colaada badani ka socotee Raaya, ayaa waxa uu sheegay wax kasta oo isku dayaan iyo wax kasta oo ay hayaan maamulka Abiy Axmed inay la yimaadaan iyo Amxaaro intu dagaalkana. Wuxuu sheegay inayna waxba ka qaban karin hadday si kasta isu waalaan, inayna iyaga marna holin karin. Wuxuu sheegay inay gacmo furan iyo qoriga kusoo dhaweynayaan cid kasta oo dagaal diyaar ula ah ulana timaada. Waxa uuna sheegay inay iyagu yihiin mar walba kuwa gacanta ugu sarreysa helaya. Taas waxay wadaan dhinacyada kaleeto inay sameeyaan dadaallo xoogan oo ay ku doonayaan in wax lagaga qabto xaaladda guud ee waddanka Itoobiya iyo weliba culaysyadaasi kala duwan ee jira guud ahaan. Waxaana soo socda ama kordhaya walaacyada waddamada caalamka ka imanaya iyo sidii xal siyaasadeed oo wada hadal loo gaari lahaa guud ahaan xaaladda waddanka Itoobiya ka taaganna wax looga wada qaban lahaa, iyada oo xiisadu ay tahay weli mid hubanti la-aana, culays badanna uu sii kordhaya gebi ahaanba. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.